Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan u eegi doonaayo. Waa maalinkii Champions League isku aadkiisa la sameynayo, waana wax walba oo ku saabsan dhagaweynaha iyo isku aadka maanta dhacaya ayaanu eegi doonaa, iyo sababta kooxaha Ingiriiska marka looga cabsanayo inay finalka isugu tegi doonaan. Real Madrid yaaqay sanadkan waa nawaalaysa yaaqay. Xalay waxay ku dhigeen Atletico Madrid, waa la ogaayo. Aniga waxaan arkayaa Real Madridii la yaqaaniyo xooga badnayd baanu dib u arkaynaa. Talyaaniga Inter baahad dabaaldegtay oo Serie A hoggaan ku qabatay xilli ciyaartooga ka tagay Milan uu Milan ku gamay xalay oo Turkiyaanka. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan waa warkii kala iibsigu ciyaartooga Messi oo xalay Ballon d'Or-ka si style u dabaaldegay iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ay ku jiraan kala iibsigii, recordska iyo taariikhii. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dir karaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Waa maalin weyn oo kamaldaari, iyadoo isku adkii Champions League la samayn doono waanu eegi doonaaye. Balse haddaanu ku horeyno ciyaarihii xalay Yurub laga ciyaaray, waxaa xali jiray derbiga weyn ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Waa derbiga loo yaqaano Madrid Derby, laakiin waxaa iska maamulaysa baryahan derbiga kan Real Madrid. Xalina laba gool bay ku garaaceen kuwa kaayo Benzema iyo Asensio. Ya Real Madrid yaa qaycimadeeda laba haysta karow. Ya Real Madrid xooga badnayd, Real Madrid la aamini karo, Real lagu kalsoonaan karayo, Real caafimaad qabta. Wallahi Real waa Real Ronaldo, Real Ronaldo goor horebay mataqaanaa yacni ku tiirsanaantiisa meel iska dhigeen. Sida qolyaan hadda rafaadaya maaha, ninka gaaban u rafaadaya. Real inaba caadi maaha sanadka kan. La Liga waqti hore oo hore oo hore bay u muuqanayaan inay sii xaqiijisanayaan, inkastoo weli horyaalku waqti dheer uu dhiban yahay oo fog yahay, laakiin Real saan u wax kalaynaysa inay sii wax kalaysa mooye dib uma laabanayso. Waa Real Madrid yaaqay aan cimaamadeeda garabka lagu haysan karin. Xal inay guusha gaareen waxay ka dhigan tahay nimanka kan ee Merengueska waxay ka dhigan tahay 18 dhibcood bay ka sareeyaan kooxda Barcelona, 13 dhibcood bay ka sareeyaan Atletico Madrid, 8 dhibcoodna hogaanka bay kaga hayaan Sevilla. Allah, Real waa duulaysaa yaaqay, waa la kala tagay orodsa ma ahan. Real Atletico Madrid iyo Barcelona sanadkan jid cad bay kaga tagtay, yacni aad bay ugu dheeraysay. Waa labada kooxood ka waran ee yacni horyaalka kula dagaalami lahaa bay jawaan jawaan dhibca ka sareeyaan. Barcelona jawaan gaduud waayaan, yaa loorka labugu yahay, loor gaduudka ayaa qaadid weyn. Barcelona jawaan gaduud ah, loor gaduud oo dhibca laga sareeya waa 18 dhibcood, micnaha waxba kama qaban karta weeyaan. Caafimaadna ma qabto, kufowgooda iskasii badnaan kara. 18-dan yaysan kasii badanba sida dadkan Barsho. Waxaan leeyahay 18-dan caadil amayba tahayba, iyadoo amaba 20 iyo dhowr iyo kambalow laga saray doona isleeyahay. Maxaa yeelay nimankaas caafimaad kuma ogi, jirowlooyaal waaye. Maalin kasta waa la wadaalay, micnaha yani isbitaal la geynaa. Ar maxaa hayo? Burukita hayso. Ar maxaa hayso? Dabaylaa martay. Ar maxaa hayso? Kambalooba hayo, kadhooba hayo. Macnaha cidahaas waa la og yahay, waa waraabuq weeyaan, waa ka taallaa, waa sac ruqay weeyaan. Qolyaha kaa waa nimankii xalay isuuna ka baxsan kari waayey ee Cali Waraabay jooga kaalinta sideedaad. Marka waa sac ruqay, waa adigoo looda wada ee guriga u kaxaynaya, waa sac dhexda kaaga fadhiisa maaragtay ruqay ee xirgal loo doonayo la kicinayo, hada hoobay hada daan bay la leeyahay. Nimankaasaas bay xalkoodu marayaan. 18-dan marka inayba ka dartaan balaynaya kuwa kaa. Marka Atletico Madridna loor cagaar ah laga sareeya ka war, waa loorka guduudka ku xiga, waa 13 dhibcood ayna laga sareeya ina Simeone ya meel baa la saaray. Wale waraawiyaal isku ciyaar, macnaha dadku waxay bartay inay waraawi isku ciyaaray, handadaan bay bilaabay arkeen. Real ba iyagu handadaysaba. 8 dhibcoodna Sevilla baa laga sareeyayo. Yacni Real Madrid yaa wax ka qaban kara? Yaa Real waxay leedahay waa lay xamahaa, xoog ma lay helaay, Maxamed Qadarow, aniga xoog ma lay helaay leedahay. Yacni waa layna xaman karaya. Waxaa leeyahay yani kuwa maxay taraya Real Madrid, wax ma taraya lagu haya. Macnaha waa lay xamahaa kulaha aniga xoog, laakiin ma lay helaayo kulaha. Ah, Real waa shuqulaynaysaa. Marka hogaanka waa kayo, welibana waa 11 ciyaarood oo hadda ay Merengueska unbeaten yihiin markay la ciyaarayaan Atletico Madrid. Yacni derbiga waxaa maamulaysa Real Madrid. Yani waxa leeyahay 11-kii ciyaar rasulaf horyaalka marna Atletico maanu garaacin Real Madrid.
Kulanka marka ciidahan baxuu ku haystaa cadcadka. Waliba waa goolkii shanaad xalay uu Asensio dhaliyay xilli ciyaareedkan. Runtii sanadkan aad buu u cumadan yahay Marcos. Waxaa la yidhi shaqo ma rabtid, waa booskaaga waad ku weynaysaa baa markaas buu dhaliyay goolkii shanaad seasonka, aad buu fiican yahay. Waliba 30 gool ayay xilli ciyaareedkan u keeneen Benzema iyo Vinicius Junior, waa labada lamaane ee weerarka ugu fiican seasonka weeyaan. 30 gool bay wada jir dhaliyeen, 16 gool bayna caawiyeen dhexdooda, yacni wada jir u caawiyeen. 30na way dhaliyeen, 16 gool way caawiyeen Vinicius iyo Benzema. Khatar weeyaan sanadka kan. Yaa dhacdhacooga yar iyo ninka kan cimamadooda lama haysan karo. Ninkaas ardada Raheem Sterling goor uu ka baxay. Waliba goolkiis 18aad ayuu xal dhaliyay ciyaartoyga Benzema. Dhaawac buu ku maqnaay, waa soo laabtay xalayo, durbana shawq waa gaaray. Waa mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiican ever kamaldaariga weeyaan, laakiin dadku ma buunbuuniyaan. Waa ragga aan la buunbuunin ee libintooda aan la siin, laakiin wax kale weeyaan. Benzema 18 gool buu xilli ciyaareedkan u marayayo, sanadkan wuu dheeraynayaa. Waliba Real Madrid xilli ciyaareedkan waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan liiga ka ciyaarta ee saddex ciyaaryahan kala duwan ay u dhaliyeen shan gool iyo ka badan. Benzema 13 gool dhaliyay La Liga, Vinicius oo dhaliyay 10 gool, Asensio oo dhaliyay shan gool. Waa kooxda keliya xagagan awoodda iskale weeyaan. Mida kale, Real Madrid hadda waaba unbeaten. Unbeaten maxay tahay? 10 ciyaarood isku xigoo lasoo dhaaf Madrid xiriir bay u adkaanaysaa. Waa sababta aan ku leeyahay Real waa caafimaad qabtaa. Anigu dadku waa caafimaad qaba misdhaha ma anigu hore kama dhaho, laakiin markaan u fiirsan waxaan idhahdaa dadkan caafimaad ah ka muuqda. Hadda Real Madrid kufkufi jirta maba ahanba. Real caafimaad weyn baa ka muuqanaya. Waa 10 ciyaarood isku xigay bay hadda xiriir u badinayaan tartamadoo dhan. Kulamadaas 22 gool bay dhaliyeen, shan gool baa laga dhaliyey, shan jeer bayna shabaqood ilaashteen oo marka Real Madrid yaa khatar weeyaan. Mida kale, Courtois xalay badbaadintiisa ugu badnayd buu ka sameeyey mar kale derbiga kan, isagoo lix badbaadin sameeyey ciyaartii xalay. Yaa waana markiis ugu fiicnaa weeyaan tani markuu ku biiray Marangeyska. Ogowna markii Real Madrid ay sidaas u shuqulaynayso, ay iska qusul gariirayso leedahay, yaa Barca waa ka taalaayo aan ooye albaabkii xiray ku jirtaayo. Maxaa yeelay hadda waxay ku jiraan marka Real Madrid ay koowaad joogto, kuwan waxay joogaan booska sideedaad ee ciyaaraha. Welina waa kaayo xataa maalin dhaweyd ka soo haray ciyaarihii ee khamiisleyda noqday, ee Champions League ka soo haray, ee Europa League noqday. Haddana marka kan Osasuna xataa oo iska Osasuna ah xitaa ya waa dhaafilaayihiin oo weliba waa kooxda nasiibta daran weeyaan ee xilli ciyaareedka kan laga dhaliyo goolasha xilli dambe. Barcelona xilli ciyaareedkan shan gool ayaa laga dhaliyay xilliga dhimashada ciyaarta. Xalina waa kaas gool uu Cabdisamad u dhaliyay, xataa Cabdi goolkiis xataa waa celi waayeen. Midda kale, Vinicius Junior waa ciyaartoogii ugu horeeyey ee derbiga Madrid derbi laba gool caawiya ya qarnigan 21aad. Ninkan waa xafimaaday. Wariyo ninkan ardada Raheem Sterling uu ka baxay buu ka orday. Ninkaas iskuulkaas dib dab uguma celinayo. Ninkan caafimaad baa ka muuqanay sanadkan, yacni waa ka weynaaday gool khasaarin iyo war ninkan maskaxdiisa waa markii hore ilmo yar buu ahaa, maskaxdiisa kala goyn buu ahaa. Hadda maskaxdiisa waa kala go'day canuga yar. Waa ninkii ciyaaryahankii ugu horeeyay weeyaan Vinicius Junior ee derbigan labadan dhex maraya horyaalka liiga laba gool caawiya ciyaarta qarniga kanba. Vinish weliba xataa ciyaarta bilowgeedii xalay waxaa la siiyey xidiga bisha ugu fiican liiga ee November, markii bishii lasoo dhaafay isagu noqda ka ugu fiican baa lagu abaalmariyay garoonka. Marka Spain waa kaas. Real cimaamada isaga tuura, waryaa ragsicel iska dhaafe, cimaamada iska tuura, waa lidinka caafimaad qabaay. Haddaan waadno Talyaaniga, Milan haddii toddobaadku ay bareejo gashay, Juventusna ay kuftay qudheedu, Napolitaanku xali waa laga badiyeyba. Nerazzurri waaba kuwan ka baqayba. Xali way badiyeenoo afar gool bay dhaliyeen, min Lautaro ilaa Hakan ilaa xataa Sanchez. Inter waa nimanka 11 sano kadib soo afjaray sanad dhawe Serie A. Sanadkan la shaki way u muuqanayeen, madax baana ka dareemayay. Waxaan lahaa ar Milaney goormaa Inter hogaan waataan lahaa, yacni Napoli iyo Napoli iyo Napoli iyo Milan waa iska roorayaa mooyaane, laakiin meel xun marada kaga dhici kartaan malaynaya. Waana kaayo Nerazzurri wax hogaanka qabatay. Marba nimankan waa nimanka ugu shidan iminka weeyaan Serie A. Sanadkii la soo Serie ay qaadeenoo xalay hogaanka bay qabteen, afar gool bay ku badiyeen, Milanna ka sara mareen, iyadoo xataa Sanchez uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey 7 bil kadib horyaalka waayihiisa horyaalada uu dhaliyay. Runtii yani baryahan goolka waa laga waayey. Faransiiska waxaa la arkayay xalay PSG ayaa u samaysay maamuus fiican cayaartooygeeda Lionel Messi oo ay ugu dabaaldegayeen Ballon d'Orka ugu dambe ku guuleystay. Waxaana xalay fanaanadii PSG ku wada ciyaarayeen laga wada dhigay, lagu soo qoray micnaha magacyo ka samaysan dahabiga ama goldenka oo lagu soo magacyada ciyaartoogu waxaa lagu soo qorayay xalay. Yani maadaama Champions League uu yahay kalarka goldenka laga sameeyo, dahabiga Champions League uu ka samaysan yahay, ayaa xalay fanaanad qaasa oo loogu dabaaldegayay Champions League inuu Ballon d'Or ku guuleystay Messi markii toddobaad, Messi Messi ya ayaa waxay keentay xalay in fanaanadaha PSG lagu soo qoro kalarka goldenka magacyada Macnaheedu magacyada goldenka lagu soo qoro, magacyada goldenka lagu soo qoro, yacni midabka dahabiga ah, si lamidana xataa numberska lagu soo qoro, waxaa loogu dabaaldegayay leeyihiin yacni guushii Messi uu ka gaaray jaa-isada Ballon d'Or, oo waxay leeyihiin goodkaba annagaa haysana, goodkaba la sheegayaba annaga haysana, maxaa yeelay waa kaas jawaab Ballon d'Or buu haystaa bay leeyihiin, 7 Ballon d'Or buu haystaa bay leeyihiin kuwa kaa. Marka xalay magacyada iyo numberskaba ya waxay noqdeenba wada golden, maadaama Ballon d'Or ku yahay golden oo xalay waa kaayo Messi loo cimaamaday. Weliba inkastoo Messi aan gool dhalin, laakiin wuxuu caawiyay goolkii labaad ee Mbappe uu dhalinayay. Runtii wiilka waa laga yaabay xalay Monaco bay garaaceen PSG Mbappe ayaan dhaliyay goolkiisii 100aad ee horyaalka beeraleyda Faransiiska ee Ligue 1 una u dhaliyay kooxda PSG. Jaka war cunugii dhagaha dheerka layo waraa Mbappe cunug lahayo PSG qaad lahay Monaco ka baxay. Markaas Mbappe xataa markuu Monaco ka baxay xataa khatar buu ahay ya. Isagoo 22 sano jira ayuu 22 sano un jira ayuu iminka haystaa 100 gool oo horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Yani waa dheereynaya ninkan durba 100 gool ayuu kuwan u gaaray. Runtii waxaan leeyahay waa da'yarkii ugu yaraa ee si dhaqsi ku gaara 100 gool ya hal kooxna u dhaliya, isagoo jira 22 sano iyo 357 maalmood. Tani markii la bilaabay in xogaha la aruuriyo waa kii ugu yaraa baa lagu leeyahay runtii ee sida sameynaya. Weliba xataa marka la bilaabay xogahan tan iyo 1951-gii ma soo helaysid cunug yar oo 22 sano uunba jira ee 100 gool Real ka dhalinaya. Alla ninkaa ninkii banooniga maamuli lahaa weeyaan. Intaa waa intaa. Markaana heyaada heya waryahe waxay yidhaahdaan kuwa kan copyright iyo kan bulow iyo kanow. Markaad caalamkan dhexda ka gasho, Maxamedow, waxaad ogaanaysaa waxaa la yidhahdaa copyright. Waxay ku leeyihiin xuquuqda qof baa iska leh. Heeskan Champions League ma soo geli karayo caddaan. Anaa idin baryahanba anaa heesi jiray sanadii ugu dambeeyaba, asaga Champions League anigaa daaran jirayo, anigaa ku fanaanooba oo mataqaanaa iska laxameeya. Anigu waxaan kari weyn waan iska laxameeya ayaa ma ogtahay waxda dad qaban karin marada la isagama rido, waa loo laxameeyaa, ha faraha laga qaadaa meelahan kan bilow yiri iyo kanow yiri waa qaldi lagu dhihi lahaa iska shuqulaya adiga ya. Midda kale anigu shuqulgaalka waxaan u doortay wax igu qabsanaya ma laha. Anigu Soomaalida kuma soo dhex laabto, yani micni waxaan kala jeedaa waxyaabaha yani Soomaalida haddaad labadood bir wax ka sheegtataa waraawey qabaan, waa iska qayl, waa xanaaqayaan. Hadda shuqulgaalkay taageeraya mararka qaar hataa madaxa ku xanuunaya ku leeyihin war baad kooxda noo daysid. Aniga shuqulgaalkaas isaga dheganahay, Soomaalida ma soo dhexgelay dadkan dad caafimaad qabo ma iyaga isku dhegan oo is haysta, maxaa buuqi gelinaya? Shuqulgaalkaas wax iga qabsanaya malaha. Aniga waa ogyihiin xataa banoonigu ka samaysan yahay maalinta lagaa baday marada la iska rido, maalinta badis nicmada lagu tuuro. Shuqulgaalku way ogyihiin banooniga inuu saas samaysay, ileen kamaldaariga iyagaa kaystay, dadkii kamaldaarigan kaystay way ogyihiin banoonigan inuu leeyahay xamaasad oo uu yahay fan lagu raaxaysto. Maalinta lagaa baday lagu yihahdo marada kaa dhacday, maalinta badis nicmada lagugu tuuro, aw Soomaali makaa yeelaya? Marka madaxa xanuunaa macnaa waxaas ma yeeli karo, garuun soo qaadana aw Maxamed Qadarka ilo waxaas no waa idinka dhac, waa iska shuqulayna aniga shuqulkaas way ogyihiin. Waxa kan waa wax kugu qabsanayaan, kuwaasi ma qabsanayaan yahay. Marka dunida markaad dhex tagto waxa leeyahay waxaan adama iska leh lagu leeyahay. Macnaha caalamkan hore markaad dhexda ka tagto waxay yidhahdaa copyright bay waxay leeyihiin waxaan adama iska leh niyo Maxamedow ma liid maho ee waa anagu waa qalad naga gashiyo ciqaab baa lagu qaadayaa. Maxaa ii keena aniga anaa shuqulaynaya ya aniga ka anaa mataqaana ku fanaanoobayaba. Marka Champions League wayaan maanta isku aadkii baa dhacaya, waa 2da duhurnimo, waraa jiri doono nasiib wacan qof kastow ninkii labaad ku soo baxay oo kale wale waa loo yaabayo. Isku aadyada maanta laga baqay mataqaana waxaa ka mid a mataqaana nimanka la yihahdo PSG iyo Bayern Munchen oo kale, isku aad adag buu noqon doonaa. Hey, Bayern Munchen iyo Messi is qaban doonaa. Waa macnaha Bayern Munchen koowaad ku soo baxday, PSG labaad ku soo baxday, waa isku aadyada macquulka ee cimaamadan waa ya. Xataa maxaa dhici kara mataqaanaa? Ya waxaa dhici kara Chelsea vs Real Madrid, waa isku aad kaloo aad loo saadaalinay weeyaan. Ha Manchester United iyo vs PSG, Cristiano Ronaldo iyo waxaad haysataa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Messi baad haysataa. Hey, oo mar kale isku dhici karaa, inkastoo yacni kaartadaas yacni inta badan laba helo moogta labadaas oo ciyaaray waa labada goode, inta badan nasiib umaanu helnaba inaan helno labadooda isla ciyaaraya, bal nasiibku maanta ha isku hagaajiyo. Liverpool Inter qudheedu ciyaar bay noqon doontaa ya, ama Liverpool iyo PSG xataa ciyaar bay noqon doontaa, iyo Messi iyo waxaa iska hormaara Liverpool mar kale ciyaar ba weeyaan. Xataa Man City Atletico Madrid, Simeone iyo Pep Guardiola is qaban kara, waa isku aad kalo cimaamado weeyaan, waa saadaashida la filayo ya. Marka haddii lagu cimaamadan ilmo yaraha lagugu aadiyo, laakiin isku aadiyo waxaan rabnaa annaga shub inay kasoo baxaan ugu yaraan. Waxaan rabnaa habeenka Talaadada iyo habeenka Arbacada ugu yaraan inaan helno laba ciyaar oo shub ah.
Ama saddex ciyaarna helna baan doonaynaa. Kolley marka Chelsea Madrid oo kale isku beegmi karaan waa waxa isha lagu hayo. PSG Bayern Munich waa waxa isha lagu hayo. Maxaa riday Chelsea iyo maxaa riday iyana Paris Germany oo kale waa okay. Real Madrid PSG Chelsea oo kale waa okay. Liverpool iyo PSG oo kale waa okay. Man United PSG oo kale waa okay. Waa wada okay, maxaa yeelay waa okay oo Champions League waa iska okay, wuxuu dhan baa okaya. Yacni waanu rabnaa haddiiba wax fiican ay soo baxayaan, laakiin dadka qaar ma jecla in kulmada ceenkaa loo dhiibo. Laakiin hadduu sii booteena wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war annaga wixii la rabaana lagu aadiyo. War hooy joog ya, balaaya lama kacsado, balaaya ha isku dalban. Rag iska celis waa jiraan, laakiin ha ku dheeraan. Adiga waxaad dhihi kartaa, war anigu Messigan barabaa baad dhihi kartaa, war anigu Ronaldahan bara waa dhihi kartaa, micnada iski bootay, laakiin iyanu kugu dheeraan. Balaayo lama kacsado, gaalada weyna lama wacdo. Waa intaa, waa intaa. Iyo marka calaa ayi xaal Champions League maanta isku aadka la sameynayo, Ingiriiska kooxiisa waa laga cabsada ayaantan. Nimankan waxaa leeyahay horyaalka ugu shida weeya Ingiriiska, waxaana kooxiisu hadda ay ka fiican kooxaha kale Yurub. Sanad kasta iyagaa looga baqaya finalka inay imaan karaan. Talyaaniga waa jiiftaa, waa jiifaa, Spain waa jiifaa ayaantan, Germany Bayern Munich ugu roon tahay, laakiin Ingiriiska waa kooxiisu kuwa laga cabsanayo weeyaan sanad walba Champions League marka la ciyaarayo. Waxaana laga baqaya sanadkan markii saddexaad finalka Champions League inuu wada noqdo wada England, markii afraad afartii sano yacni ugu dambeeyey. Sanadkii saddexaad baa laga yaabaa inay dhacdo in finalka Champions League wada noqdo wada Ingiriis. Liverpool iyo Tottenham, Man City iyo Chelsea markana waa la filayaa. Haddii markan isu yimaadaan waxay noqon doontaa 4 sano lasoo dhaaf markii saddexaad Ingiriis final isu yimaadaan. Marka Ingiriis kooxiisu aad bay u khatar badan yihiin. Hadda anigu Ingiriis mucaarad baan ku ahaan jiray beriga hore, nin anigu fajistaan taageeri jiray ciyaarihiisa, still waa ku dadambeeyaa meelahaasoo waan iska yacni mataqaanaa yani waan iska xaagtaayo wax yani raggii hore meesha ma joogaan, laakiin xoogaa xagaar iyo yar baa ku dambeeyo, Ibrahimovic iyo rag odayaal baa jooga meesha, ma ogtahay, iyo maxaa la yidhahday Jose iyo meesha jooga, laakiin Ingiriisku waan ammaanayaa, Ingiriiska awood bay leeyihiin. Haddaba 16 kooxood isku soo haray awoodooda bal fiiri. Liverpool waa nimanka Champions League u haysta lix jeer. Ninka ugu muhiimsan waa Maxamed Salah, waa nin aad u khatar badan runtiyo yaa. Waxaanay noqdeen maalin laweed kooxdii ugu horreysay Ingiriis ee lixdeeda group kulan groupka u adkaatay. Waa niman laga baqayo. Waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan maanta PSG, Sporting, Inter, Benfica, Villarreal iyo Salzburg. Haddii lagu cimaamado Salzburg ha lagu dhiibo Sporting Lisbon, haddii lagugu adkayna PSG ha lagu dhiibe, balaaha kugu dhacdo. Man Cityna waa kaayo, waa nimanka mar tagay finalka 2001-gii. Ninka ugu muhiimsan waa De Bruyne. Waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan Atletico Madrid, Sporting Lisbon, Inter Milan, Benfica, Villarreal iyo Salzburg. Haddii lagu cimaamado Salzburg ha lagu dhiibo, haddii lagugu adkeeyana Inter ama ha lagu dhiibo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Man City waa yahay. Manchester United waa nimanka ku guuleystay saddex jeer ciyaaraha Champions League, 68-dii, 99-kii, 2008-dii. Ninka ugu fiicani waa Cristiano Ronaldo oo ugu muhiimsan, yacni kooxda ugu muhiimsan weeyaan ninka. Waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan maanta PSG, Atletico Madrid, Lisbon, Benfica, Inter, Salzburg. Haddii loo cimaamado ha loo dhiibo maxaa ridayay kooxda hoydiisa ay taageertay Sporting Lisbon iyo kooxdiisii hore Ronaldo. Haddii lagu adkeeyana bishii farta laga saaray isagii Messi la isku dayo ama Atletico Madrid, xataa Inter wax adag bay noqon doontaa. Ajax Amsterdam waa ninka ku guuleystay Champions League 71-kii, 72-dii, 73-dii, 95-tii, yacni waa afar jeer. Ninka ugu muhiimsan waa Haller. Waxay laga yaabaa in maanta ku beegmi karaan Ajax oo sanadkan sidii kusoo laabatay ee khatarta badneed, mucjisay noqdeen. PSG ku beegmi karaan, Atletico ku beegmi karaan, Benfica, Inter, Villarreal, Salzburg iyo Chelsea. Haddii loo cimaamado waa Villarreal ama Salzburg ama Benfica, ilaa baryahan waa soo dhigteen Ajax, lagu adkeeyana PSG ha loo dhiibay Atletico Madrid ilmahaas, laakiin sanadkan sanadkii mucjisay u muuqanayaan ama Inter. Real Madrid ma tiri karayo intay Champions League qaadeen. Waa nimanka ku guuleystay 13 jeer kasoo bilow 1956-dii ilaa 2008 iyo saddex xiriir ay qaadayeen 2006, 17, 18. Jawaanay ayaa mucad baa laga qaban karayaa gaalada ugu weyn tartanka weeyaane. Benzema ayaa ah kan ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan PSG, Sporting, Benfica, Salzburg iyo Chelsea. Haddii loo cimaamado ha loo dhiibo Lisbon, haddii lagu adkeeyana Chelsea ha loo dhiibo ama PSG ha loo dhiibo. Bayern Munchen waa nimanka ku guuleystay ina tartankan tiro jeer oo gaaraysa lix jeer kasoo bilow 74-tii ilaa 2020-kii. Kan ugu muhiimsan waa Lewandowski. PSG waxay ku beegmi, Bayern Munchen waxay ku beegmi kartaa, yani maanta waxaan ka hadlay waa Bayern Munchen kuwa lixda qaaday oo muhiimsan Lewandowski. PSG yani PSG ku beegmi karaan Atletico Madrid, Lisbon, Inter, Villarreal, Salzburg iyo Chelsea. Loo cimaamado kuwan iyaga cimaamad xataa koox kasta loo cimaamad la u tahay, kuwan gaalo weyn weeyaan, wax laga qaban karo koox kasta mulkeeti u tahay. Laakiin haddii loo cimaamado Sporting loo dhiibo ama Salzburg, lagu adkayna PSG ha loo dhiibo ama Atletico waraawow ama Inter ku dheedo. Lille waa nimanka meeshii markii ugu fiicnaa Champions League yimaaday wareegga 16-ka 2007-dii. Ninka ugu muhiimsan waa Jonathan David. Waxay ku beegmi karaan kooxo waaweyn maanta oo haddii lagu adkeeyo Chelsea ku beegmi karaan ama Atletico Madrid.
Juventus qudheedu waa nimanku qaaday laba jeer Champions League, 85, 96-dii, tan 96-dii koobkan ku rafaadsan inay qaadaan. Xataa Ronaldo ay soo keensadeen, xataa waa keeni waayeen. Dybala ayaa ninka ugu miisan kooxdana. Juventus haddii maanta lagu adkeeyo PSG, Atletico Madrid baa loo dhiibi karayaa. Waa yahay. Chelsea waa nimanka guuleystay Champions League 2002-dii, 2021, waana Champions League iminka waa kuwii Man City ka qaadayo, waa nimanka sanadkii lasoo dhaafay Real Champions League ku qaaday. Havertz baa ninka ugu miisan baa lagu leeyahay runtii, waa kii gool ku dhaliyay. Waxaa laga yaabaa haddii maanta lagu adkeeyo wuxuu ku beegmi karaan Real Madrid, Bayern Munchen, haddii loo cimaamado Lille, haddii xataa ay xoogaa dhadag tahay waa Ajax. PSG waa nimanka finalista gaaray 2020-kii, Champions League ka gaaray, weligood finalka bay ugu fiicnaay meesha bay ka gaareen. Messi baa kan ugu miisan ah, yani waa odayga weyn moogtahay, Messi 7 weeyaane. Haddii lagu adkeeyo PSG, Liverpool, United, Real Madrid, Bayern Munchen baa loo dhiibi karaa, ama Ajax ama Juventus. Arko wax u fiican maba lahanba, dhammaantood waa wada adagyihiin. Liverpool, Man United, Ajax, Real, Bayern Munchen, Juventus, tutti bay ku beegmayaan oo kooxaha ugu adaga. Calaa ayi xaal, min Atletico ninka ugu miisan yahay Felix, min Lisbon ninka ugu miisan yahay uu yahay Pedro Gonçalves, Inter kan ugu miisan yahay uu yahay Dzeko, Benfica kan ugu miisan uu yahay Rafa Silva, Villarreal kan ugu miisan uu yahay Alcacer, Salzburg kan ugu miisan uu yahay Adeyemi. Calaa ayi xaal, isku adka maanta Champions League sidaa baa loo sameynayaayo. Waa intaa, waa intaa. Kabtay Kareeta Maxamedow, Aubameyang still kabtanka waa laga qaadayaa baa leeyahay. Weli ninkanu ma markii ugu horeysa ma ahan ee uu jebiyo sharciga kooxda. Maalin kooxda markii ay ciyaari lahaydba maalintii ku horreysay waa kii iska baxay ee safar galay, qaanuun kooxda buu jibay, isna ciyaartana mabanu ciyaarin. Marka maba ciyaari maalin markii ugu horreysay maahan baa ninkan uu nidaamka kooxda jibinayo. January xataa waa la filay in la iibiyo, xataa kabtinimada waa laga qaadaya. Warkaas waa sii xoogaysanaya. Ralph waxa uu leeyahay Rashford haddaad hurdada ka kici weyso, keed baan kugu tuuraya. Rashford labadii bilood ugu horreeyay dhaawac buu ku seegay ciyaaraha, bandhigiisa aad buu hooseeyey. Tan markuu kusoo laabtay garoomada October, ninkan ayaa reer labadii ciyaar ugu horreeyay uu safay, laakiin ninkan inuu bandhig fiican sameeyo maanu samayn, yacni ma awoodin. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan hadduu saan kusii socdo in keedka lagu tuuro ayaa loo malayn, Reenag uu tuuro, keed ku tuuro Ronaldo. Xataa taageerayaasha kasoo horjeeda ayaa toddobaadka kameradu la baxay oo duubanayay. Ninkan inaan jeclayn ma laha baan malaynayaa, Master laba joojiye. Taageerayaashu way duubteen toddobaadka kan Norway weeyaan, kuwii kasoo horjeeday gool uu ka dhalanay iyagu ku shuqulaynaya, markaabay duubanayaan arwaka. Laakiin toddobaadka wuxuu lumiyey lumintiisi ugu weyneed waayihiisa ciyaaraha uu ku lumiyey garoonka Carrow Road, yacni gool fantastic buu khasaariyey. Mararka qaar xataa goodyadu maradaa ka dhacda. Antonio Rudiger waaba ninka sanadkan uu socda lagu leeyahay in loo doorto xidiga sanadka ugu fiican, maxaa ridayay England. Waa ninka Chelsea jiidaya, waa ninka Chelsea Champions League ku hogaamiyey, waa ninka kooxaha kasoo Chelsea la dagaalama, indhaha ka galgala, waa ninka sanadkan haddii Chelsea ku hogaamiyo horyaalka xidiga sanadka u socda. Balse Blue ninka kan inay lumisaan laga yaabayo ilaa haddii ma siinayaan. Midda kale, Ederson waa ninka ugu muhiimsan baa lagu leeyahay kooxda Man City. Brasiliyaanka ayaa todobaadkan 100 jeer gaaray waayihiisa Premier, yani Man City intuu joogo 100 kulan shabiqiisu ilaashatay. Runtii waxa lagu leeyahay waa mid ka mid ah ciyaartoy ugu muhiimsan baa lagu leeyahay City. Ninka kan Brasiliyaanka waa ninka goolkooda ilaalinaya, iyadoo Joe Hart lagu yaaban yahay. Bravo ayaa la keenay, kadib ninkan baa lasii keenayo. Ninkan Man City waa ku diirsatay oo 100 jeer buu todobaadkan shabiqiisa ilaashatay intuu joogo Man City oo yacni aan gool laga dhalin. Shabeer Chelsea waxay xalay baraha bulshada isku qabsadeen markii ay la yaabeen wiilkooda lagu magacaabo Gallagher, Conor Gallagher. Waa ninka maxaa dhahayay u ciyaara Crystal Palace. Chelsea baa iskale khadka wuxuu ka ciyaaray hal laba gool u dhaliyay. Shabeertu waxay leeyihiin war ninkaas sidaan u shuqulaynaya maad noo soo celisaan oo January dib ugu soo celisaan bay leeyihiin. Ar muxuu ciyaartooy yahay, hadda mustaqbal weyn buu yahay bay kooxda Chelsea. Qaarna waxay leeyihiin waar kuwa noo jooga wuu ka fiicaya, maad ninkan dib loogu soo celiyo. Wiilkan Chelsea baa iskale, amaha buu ku maqan yahay. Xavi wuxuu leeyahay kuwii yaraabaa fiican, kuwii weynaa baanu bandhig fiican samaynin. Wuxuu yidhi mararka qaar ilmaha kuma tiirsanaan karti buu leeyahay, sida Nico, Gavi, Cabdi aad buu fiican buu leeyahay. Waxaanu dhaliilay kuwa waaweyn uu leeyahay, kuwa yaryar baaba idinka fiican, ilmahan yaryarka aad bay u cajiibsan yihiin buu leeyahay. Laakiin iyagu waxay leeyihiin positivena way leeyihiin, negativena way leeyihiin, wanaagna way leeyihiin, mararka qaarna ma fiicna, sababtoo ah iyagu mar kasta ma awoodi karaan inay bandhiga ugu fiican ka sameeyaan banooniga, ilaa ilmo yar weeyaane. Aawi dadkii kale? Marka haddaan ilmahan ku tiirsanaano ciyaare iyagu ay zeera yihiin, ilmahan ay eber yihiin oo ay bandhigooda ugu fiican u haysan, waa noola yaab uu leeyahay. May ku weyn buu leeyahay. Xavi ciyaartoygiis buu ku kacay weyne, wuxuu leeyahay ilmahaba idinka roon, Cabdi iyo ayaaba idinka fiican. Xilli Hakan Çalhanoğlu uu u muuqday xalay in mataqaana uu ku maadsanayo kooxda AC Milan, wuxuu leeyahay halkan aad baan ugu faraxsanay Inter Milan, waanan ku faanayaa. Waxaan rabaa inaan kooxdeyda Inter Milan u mahad celiyo, iyagaa iga caawi leeyahay. Ciyaartoygu mise maantaan ahay way dareensanayn muru tayada aan anigu leeyahay markaan u imaanayay bay dareensanayn tayada aan anigu leeyahay. Aniguna sidaas daraaddeed aniguna wax walba karaankayga baan siinayaa wuu leeyahay. Ilaa Milan iguma kalsoonaan weeyaane. Waar kooxdan waa New York, waa kooxdii Man City walaalaha la ahayd oo Sheekh Mansuur kooxo badan uu gatay bay ku jirtaayo. Markii ugu horreysay bay koob qaadeen oo ay ku guuleysteen koobka MLS Cup ku guuleysteenoo xataa kooxdan ciyaartoy caan baa la keenay, weligoodna koob u qaadi waayeen, sida Lampard, Pirlo, Villa. Xataa Vieira tababar mar uu ahaa.
Laakiin kooxdu markii dambe waxay samaysay kuwa waaweyn intay kooxda ka saartay bay ilmo yaryar abuuratay, kuwaana hadda koob u qaaday. Welina waa koobkii ugu horeeyey. Kooxdan waxay kusoo birtay horyaalka heerka koowaad 2015-tii. Marka City walaalaheed le waa micnaha City walaala iyagu la dhashay oo badan bay ciidan gateen, ay ka gateen wadamo waaweyn sida China, Faransa, Spain, Japan, India, Belgium iyo Uruguay. Niman lacag haysta weeyaane. Marka City walaalaheeda ka yar koob bay qaadeen. War miyay meesha cidaa cadowday maanta? Waqti dheer baan qaatay baan malaynayaay. Horta miyaan saan kusii wadaa mise jawaan war ugey saaxiibada la iga tahay mooyaane, haddii kale kabti karti waa kasoo dhigi karaa. Horta maxaad i leedihiin? Meeshu maanta waa in idaacadu fursad badan laha la haystaa moogtahay, waqti wax badan aad ku falanqaysaa la haystaa moogtahay. Meeshan waa iska waqti yar moogtahay, ku kala tuur bay iga tahay. Iswaan buray maante. Horta saan okay miya mise waa iska yara dhaafayo 10-ka daqiiqa nooga dhiga? Aduna jawaab war ma helaysid yaahe, nabadgeliyo.